Bismillaah. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka Kenya oo weerar qaawan ku qaaday xaafadda Islii iyo guud ahaan ganacsatadeeda. Allay leh, waxaa la quuri la'yahay, weliba maseer baaxad leh oo ka muuqdo qasriyadan xaafadda Islii ku yaala ee labaatameeyada biyaano, 25-ka biyaano, 17-ka biyaano, 18-ka biyaano, 12-ka biyaano, dhaqaalaha sarokaca sameynaya ee koraya maalinba maalinta ku xigta. Waxaa kaaga muuqda siyaasiyiintaas maseer ay ka qabaan dhaqaalaha ay Soomaalidu ka samaynayso iyo ganacsiyadan ilqabadka leh. Qoraxda si kastoo sacabada loo saaro iftiinkeeda uusan u qarsoomi karin ayay ganacsatada Soomaalida ee xaafadda Islii ee guud ahaan dalka Kenya kaga ifayaan. Horaa loo yiri: "Maseera ku hayo waa muu muuqataa, Jubamaana ceeloobe, dhandhan dharan dharan, labadii muufa baartooy, bambam baran baran, mininkeeda mootisooye, haha hahaha, mahadaayo u dhiibtooy hoy." Oo muuqaal ah ayaa halkaa idinkaga muuqan doona. Waxaa lagu soo eedeeyey guud ahaan ganacsatada Soomaalida ee xaafadda Islii ka muuqdo in ay ku keeneen isdabamariyeen, tuuganimo, canshuurta oysan bixin, ilaha dhaqaalaha xaddhaafka ah ee Islii sidaa u sabeynaysa lacagahana laga keenay burcadbadeed kow dheh, Waqooyi Bari Kenya laba dheh, iyo lacagihii ugu dambeeyey ee lagu soo eedeeyey halka la yidhaha Minnesota saddex dheh. Yeesataa cidda xabadka u tumatay, weliba difaacday guud ahaan ganacsatada dhaqaalaha qasriga horumarka la taaban karo ee xaafadda Islii gaartay. Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, maanta wuxuu dagaal qaraar uu dhex maray beel ka soo jeedo Soomaalida iyo beel ka soo jeedo Kenya oo lagu kala magacaabo beesha Samoode oo ka soo jeedo beelaha Soomaalida iyo beel ka soo jeedo Kenyaanka oo lagu magacaabo Muunyada. Qabiilka Muunyada markaa maqlaysa waxaa igu soo dhacay xanuunka ku dhaca digaagga amba laga helo doorada, huunyada. Bal wixii halkaa ka dhacay xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waa kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, halkan waxaa kaaga muuqdo waa alaabaha la geliyo fadhiyada, barkimaha. Ma aha inaa xayeysiinayo, laakiin alaabahan aad arkaysaan iyo muuqaaladan waxaa la soo geliyey barta TikTok, waxaana dhac loogu geystay gabar Soomaaliyeed, weliba lacag looga qaatay. Alaabahan TikTok ayaa la soo geliyey, gabadha Soomaaliyeed ayaa la xiriirtay, alaabihii ayay dalbatay, kadibna waxaa lagu yiri lacagta soo dir. Markay soo dirtayna cirka ayaa loo fiiriyey. Imise lacaga ayayse ka dhaceen? Adiguse degniin noocee ah ayayse kuu sidaa? Waxaa ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka xiga, waxaan rabaa maanta inaan kasoo ballaariyo ninkii Maxamed ahaa. Hadda Maxamed kale maahan, waa isla anigi. Anigii ayaa raba maanta inaan isa soo qarxiyo. Waa sidee Maxamed? Farqi noocee ah ayaa soo dhexeeya marka uu muuqaalada idinla wadaagayo, uu idin soo duubayo, uu halkan uu fadhiyo, guryihiin idinkugu keenayo, taleefankiin idinkaga soo dhex baxayo, kombyuutarka idinkugu imaanayo, iyo markii uu waddada kaaga hor yimaado? Farqi noocee ah ayaa u dhexeeya? Ma Maxamedka inta ka aragtaan ayaa waddada ku aragtaan, mase laba Maxamed ayaad aragtaan, mid koobi ah iyo mid originaal ah? Ha degdegin, muuqaalada qeybaha ugu dambeeyo ayaan kugula wadaagi doonaa Maxamedka kan saxda ah iyo kan robetka ah. Bal xog kusaabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aanse u gudagelin, haddii ayse tahay booqashadaadii ugu horreysay, waxaynu si xushmadi ku dheehantahay idinkaga codsana, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadi ku dheehantahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta suu keen dartaan si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliya. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaynu saaranahay wadadii aynu ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe-ka. Maanta waxaynu xirnay 159,000. Mahadda Ilaah bay u sugnaatay, kadibna idinka ayaa mahadda iska leh, waayo 159,000 dhiildhiil maaha. 159,000 halkan kuma taalo. Inkastoo sanada badan ay nagu qaadatay, markaan bilaabayay malaha garka intaan la eg xataa maana lahayn, maantana halkan ayaan ku odayoobay. 200,000 waxaa inooga haray 60,000 bis oo nyaaw nyaaw ah. Maanta gacantana saara. Haddaad hore nooga saarta subscribe-na, Saaxiibada u share garee oo like-ta inoo saar. Aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada saaxiibayaal. Muuqaalka ugu horeeyo waxaan aad arkaysaan ee xayeysiis ah ee fadhiyada la gashto, barkimaha la geliyo, waxaa dhac lagu geystay gabar Soomaaliyeed oo ila soo xiriirtay daqiiqada ka hor intii aan diyaarinaya muuqaalada. Kama aysan soo wareegin xataa 20 daqiiqo muuqaalka intaan diyaarinayay iyo xilliga ila soo xiriiraysa. Gabadhan muuqaaladan ayay TikToka ka aragtay, kadibna nambarka profile-ka saaran ayay la xiriirtay. Waa kaa nambarka ay la xiriirtay oo gabadhu ay saaran tahay. Kadibna waxay dalbatay, maadaama uu ahaa fadhigeedu mid yar, in yaroo kooban oo xilliga ay u baahnayd. Waxaa lagu yidhi lacag 3500 oo Kenya money ah ayaad bixinaysaa. Waayahay ayay tiri, laakiin waxaa shuruud looga dhigay si alaabta loogu soo dhiibo, maadaama si online ay wax u iibiyaan, in ay lacagta soo dirto. Uma aysan soo dirin number taleefone, waxay u soo direen Buy Good. Buy Goodka iyo Paybillka lacagaha lagu diraa laguma celin karo. Haddii aad qaladaa cid igu salaan leetahay. Lacagihii ayay dirtay 3500 ee Kenya moneyga ahayd. Kadibna waa lasoo wacay, waxaa lagu saddex iyo shanta waan aragnay, waxaa lagaaga baahan yahay inaad kusoo darto 500 oo deliveryga ah, boxka lagugu xirxirayo, alaab toosan aan burbursaneen oo hagaagsan ayaa lagu soo dhiibayaa. Si alaabtaas si wacan kugu soo gaartana waa inaad 500 oo dheeriya kusoo dartaa. Soomaali markaasoo kale waxay tirahdaa 100 dhimata kuna lagu karfanaa. Maqli jirta kun dhimatay boqola lagu karfanaa. Waxay tiri 500 daa diidid aday kaa go'an tahay. 500 ayay ugu dartay, maadaama heshiiskii ay markiiba ka baxeen. 500 ayay ugu dartay. Kadibna waxaa la bilaabay in alaabtii lama weeliyo. Beriyaa lagu soo diraa, maalinta ku xigtaa lagu soo diraa, maanta managerka ma joogo, maanta habarkuule ma joogo, ma joogo, shaqaalihii ma joogo, busy aa leeyahay iyo wax lamida. Saddex qof ayaa gabadha ee dhexda u gashay, waa laba nin iyo naag. Kaaga darna waxay isticmaalayaan nambarada halka kaaga muuqda ee Airtelka ah. Mase la socotaa Airtelka inuusan lacag joogin gebi ahaanba? Markaa banaanada fadhiso, banaanada aad marayso, waxaad arkaysaa qof wareejinaya Airtel free, Safaricom 100 shilling iyo wax lamid ah. Airtel bis ayayba ku adeegtaan. Nambaradan aad arkaysaan ayaga ayaa wata. Gabadhan Soomaaliyeed dhacdada markay ku dhacday ay in badan ay la xiriirtayna, kadib waxaa lagu qanciyay in muddo ah haddana si loo sii maaweeliyo bokiska xirxiran ee rasiidka ku dhegan yahay, ee shabadu saaran tahay, ee kooladu ku dhegan tahay, waxaa looga dhigay alaabteedii inay tahay. Maalin walbana waa la rajo geliyaa, weliba rajo aan waxba kaba jiraan ah. Bokiska hilib dadeed maa ku jira xataa adima og. Bokiska alaabta ku jirta xilliga la gelinaya cid usoo duubta ma jirto. Alaabtan miyay ciddaan gadaan ee dadka dhacagu geysanaya? Gebi ahaanba wax ka jira ma laha. Sidaad aragta muuqaalada, dad caddaan ah amba Carab ah ayaa muuqaaladan duubaya. Muuqaaladan waxaa laga heli karaa social media noocyadiisa kala duwan. Way la soo degeen, kadib waxay samaysteen TikTok. Muuqaaladooda kama arkaysid, halka ay codkooda saarayaan, weliba qiimo adiga ku raaligelinayn oo lagu soo qorayaa 5000, 3500, 3000, 4000, habarkuuley iyo wax lamid ah. Soomaali haddaynu nahayna, hubsiino hal baa la siistaaye, waxba ma hubsano. Alaabtiyaa laga helayaa, taleefonka hore laga wacaa, soo dir haddii lidhana way dirayaan. Gabadhan markay dhacdadan ku dhacday ee khasaaraha lixaadda leh ay gashayna, waxay door biday in dhibaatada ay saameyn ku yeelan guud ahaan gabdhaha walaalaheed ah ee jecel qurxinta gurigooda. Sidaas daraaddeed adiga ayay kaaga digaysaa. Alaabaha waa kuwa taleefanada ay wataan. Fadlan, way jiraan kuwaan oo miiran dalkan. Nairobi waa jaamacad, cid walbana sida ay nolol maalmeedkeeda u dabari lahayd ayay u shaqaysataa. Mid waa tuug, midna lixdiisa lixaad iyo dhididkiisa ayuu maalaa, xoola xalaala ayuu cunaa, midna wuxuu soo labistaaba maalintii inuu adiga ku dhaco. Waxaa jira kuwa Facebook soo geliya sariiro. Sariiraha sida caadiga ah qiimo ahaan waxay ku fadhiyaan 180,000, 160,000, 170,000, 150,000. Adi laakiin waxaa lagugu soo qoraya, mataqaanaa, si lagu damac geliyo, 60,000, 50,000. Waa saddex markii loo qaybiyay qayb ka mid ah ayaa lagugu soo qorayaa. Kadibna adiga waxaa leedahay, allaylay sariirtan ama fadhigan ama jiifkan yoo ku seegin maante. Waxaad tidhaahdaa waan rabaa. Kadib waxaa lagu leeyahay lacagta soo dir si alaabta lagugu keeno. Aniga ayaa dalbaday sariir, weliba istiri Caasho surprise u dhig sariirtan, qiimahaasba u qalantee. Qof qof kale ay ku dhacda hataa ku dhahay. Kadibna waxaa laygu yiri lacagta soo dir. Waxaan ku dhegeysta, aniga xaafadda Isliyaan joogaa, waxaan ka deganahay streetkaas, dabaqa magacaasi magacaas leh ayaan deganahay. Soo qaada alaabta, Islii iigu keena, lacagtiina cash ayaan idin siinaa. Markay arkeen inay sheekada imari la'dahay, waxaa laygu yiri marka waa inaad soo dirtaa lacagta gaariga lagu soo kireeye, lagu soo qaadi lahaa. Waa imisa? Lacag 10,000 soo dir. Lacagta alaabta ku qoran waa $600. Lacagta la leeyahay marka haddaan diidataa ka dhaga adaagan adkaadane, waxaa lagu yiri lacag 10,000 ah. Waa lacag $100 xilligaa ahayd, laakiin hadda $90 wax saas waa. Soo dir si alaabta xamaaligii, gaariga kireentiisii iyo shaqaalihii iyo howlihii loogu soo dhameeyo. Islii marka lagu keenana aad lacagta baaqigaad bixiso. Dadku qaar go'aan ayay inta hore ka gaaraan ayay intaa diraan. War inta loo socda ayaa inta xataa haddii inta lagaa dhaadhici waayo, waxaa lagu leeyahay 5,000 soo dir. Haddaad diidid, 2,000 soo dir. Inta la rabana waa intaa. Kadibna taleefonka waa lagaa damsanaaba, haddii kaleba lagaa qabanayo. Soomaaliduna waxay tirahdaa waxaaga waxay ku yidhaha hay dhiibin, haddaad dhiibtan hayga daba calaacalin. Marka gabadhan Soomaaliyeed waxaan leenahay Ilaahay horta bedel kheyr qaba ha siiyo. Laakiin waxaad ogaataan in gabdho badan oo Soomaaliyeed oo gurigooda jecel inuu noqdo qasri qurux badan, indha daraandar ah, dadku ay ka maseeraan, haddana shilinkaaga gota isaga ridin. Wax walba oo aad dalbanayso, qofka hadduu kuraa lacagta sidaa iyo sidaa, ilaa qofka muuqiisana maada arag, maqal bisaa ka haysaa, wuxuu ku yidhi ii soo dir lacagta, waxaad ku tiraa alaabta ii keen. Hadday daacad ka tahay alaabta waa lagu keenaa, hadduu tuug yahayna hore u soconaa. Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo. Adigana kaga dig ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo gabdhaha aad og tahay fadhiga inay bedelaan, jiifka bedelaan, qadada bedelaan, maacuunta bedelaan, wax walba ay raggan iyo kuwo lamidaba isticmaalaan. Muuqaalka xiga, dagaal qaraar oo dhex maray beelaha Soomaalida iyo beel ka mid ah Kenya. Beesha Soomaalida waa Samawade, beesha kale waxaa la yidhaha Muunyada. Sidee bay xu dhaceen? Bal marka hore aan idinla wadaago beesha Samawade oo digniin u dirtay gabdhaheeda in aysan waxba ka iibin beesha Muunyada. Haddii gabar Soomaaliya ee ka soo jeedo beesha Samawade lagu arko ayadoo wax ka iibinaysa beesha Muunyada, in qofka Muunyada u dhashay iyo gabadha Soomaaliyeedba laysku korgowrici doono, laysku xalaaleyn doono. Bal sidee bay wax u dhaceen? Bal waa kan afjooga looma adeegay, muuqaaladoo dhammaystiran ayar u daawan.
Masalaani baaqaan nidiraayo waxaa way berri ka bilaabato muunyadii suuqaas imaato, naagta Soomaalida oo loogu kor imaado iyada la kordhiga. Haddaabay imaadaan, hadday imaan waayaan kuma jiraan. Haddaad ambooga ka sugaysa muunya, xuduudkeedu kaa xirme, wuu kaa xirma taasay. Haddii ay shaqaalo ku aheedna had iska gelbi, marti kuuma oho, afkaa dhul loo gelina.
Muunyana way soo hadashay ayadana.
Wanateremka mpaka saa hii, kulingamana na maneno yao, wanasema ati boundary ya Tana River na Ijara na North Eastern ni mto. My friend, wewe uliosema kwamba boundary ni mto, you are fucking, we are ready with you. Kama wewe ni mwanamume, toka huko juu ukuje huku chini mahali sisi tuko.
Horta dagaal culus ayaa bilaaban rabo. Ilaa horta dagaalkaa naga hayo. Beeshii Samawadal ahayd iyo beeshii Muunyo Weyne ahayd, Ilaahay kala qaboojiyo dagaalkooda. Wax lasku haysto garan maayo, laakiin boundary-ga ma garanayo. Waxaa lasku haystaa dhula u malaya, dhul baa lasku haystaa. Dhulkaasna dee waxaa xaq u leh Samawada, laakiin Muunyo way gardaran tahay. Muunya way gardaran tahay. Naga ogaadeen aan la wallaahi dagaalka waan soo gelaynaa. Wallah Samawadal haddaa riixdaan, Ogaadeen oo dhan ma riixi kartaan. Been iyo war. Haa, Muunyada hala gaarsiiyo. Muunyo mutuliye ebu.
Muunya 7 beri keli, 7 beri keli ha joogto cidood. Wax baan itusaa 7 beri keli hala dhaho waan shiray anugu iyukoo soo kala fiiyey oo garta qabsa wax kale lama yeelayba ulna aadoo daarin iyukoo oo soola leeyihiin aan itusaa gaajadiisi oo magaalada soo kala soo ma arkaysid.
Haddaba dagaalkan ayaa wuxuu salka ku hayaa dhulballaarsi u dhexeeya beesha Samawade iyo beesha Muunyada. Dadka deegaanka ayaa qayladhaan dowladda u diray, balse labada beeloodba ay u kala dhexdhexaadiso amnigii iyo deganaantiina ay dib u soo celiso. Muuqaalka xiga, qaar ka mid ah siyaasiyiinta dalka Kenya oo weerar qaawan ku soo qaaday xaafadda Islii iyo haddii ahaan lahayd guud ahaan ganacsatadeeda. Waxaa la arki la'yahay qasriyada halkaa kaaga muuqda, dabaqyadan labaatameeyada kor biyaano u dhaafay, ganacsigan bulaalaya maalinba maalinta ku xigta sii hormaraya. Maseeraa ku haya, waa kaa muuqataa oo muuqaal ah ayaase kuu muuqda. Haddaba bal aan kuu warramo. Waa walboo baryaa xaafadda Islii waxaa u soo shaqo tagta dad kor u dhaafayo 300,000 oo qof. Hadda shaqa abuurka ayaa laga hadlayaa. Waxaa looga soo suuq tagaa bariga iyo bartamaha Afrika. Waxaa ku yaala xaafadda Islii mallka ugu weyn Afrika oo lagu magacaabo BBS Mall. Xaafadda Islii guud ahaan canshuurta ay bixiso waxay laba jibaar ka badan tahay canshuuraha ay bixiyaan guud ahaan gobollada dalka Kenya. Dhaqaalahaas, ishaas dhaqaale, horumarka la taaban karo waa laga maseeray. Qaab libinta ganacsatada Soomaalida loo siiyey markii la waayeyna, waxaa lagu soo eedeeyey inay yihiin kuwa tuug iyo taroox ah. Ilaha dhaqaalaha ee xaafadda Islii bulaalinayana lacagaha in laga keenay, hadday ahaan lahayd burcadbadeed, hadday ahaan lahayd waqooyi bari Kenya, hadday ahaan lahayd dagaalka ugu dambeeyey iyo lacagihii la yiri Minnesota ayaa laga soo dhacay carigii Maraykan, Isliina dabaqyadan lagu dhisay, weliba la yiri BBS Mall ayaaba qayb ka ah lacagihii laga soo dhacay Minnesota. Qaar ka mid ah ganacsatadii ayaa sadhexda u xirtay siday u difaaci lahaayeen sharafka, karaamada, dhaqaalaha Soomaalida, ganacsiga halka ay ka bilaabeen, qaabkay horumarka u sameeyeen ee la taaban karo. Bal af jooga looma adeegay, muuqaaladaasoo dhammaystiran iga hooda.
Shirkan jaraa'id maanta waxaan ugu yeernay inaan u sheegno Kenyaanka idil iyo dad kastoo meel kasta ay joogaan in Islii ay mar walba ay tahay meesha goobta oo weerar lagu haayo, magaceedana mar kasta in la dhaawaco oo siyaasi kastoo ka hadla. Mar ka badan Islii waxaa loo sheegay inay lacagahan iyo horumarkan inay ka keeneen burcadbadeed. Mar waxaa la yidhi lacagtan waxay ka keeneen lacagihii Northern waqooyi bare laga keenay wa. Mar waxay dhaheen tii ugu dambeysay lacagahan waxaa laga keenay Minnesota, USA. Mar waxaa la yidhi lacagahan canshuur ma bixiyaan. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno caddayn sax inaan siino dadka na dhegaysanayo, walaalaha annaga ee Kenyaanka, in waxaan aan maarata Islii waxay ay tahay inaan u sheegno. Islii waxay ku dhisantay taariikh dheer ay leedahay. Markaan soo koobo, waxay ku dhisantay is-aamin iyo maarata iskaashi iyo wada shaqaysi ayay ku dhisantay ee horumarkaas intaas le ay ku gaartay. Muddo dheerna waa soo socotay. Tusaale ahaan, dadka inta joogan waa ogyihiin, Soomaalina waa ogtahay, lacagaha halkan lagu dhisay waa lacag lasu keenay oo iskaashi ah oo meel kastana Soomaali ay joogto isku imaatay ee wax dhisteen. Siyaasiyiinta mar badan waxay u isticmaalaan Islii ayagoo ka xun horumarkeeda inay dhahaan lacag lasoo dhacay oo lacag sidaas waay, lacag sidaas inay dhahaan. Caddaynna ma keenaan oo waddankan waxaa ka dhisan sharci. Sharcigiisa waxaa waye haddaad caddayn haysa waxaad u geynaysaa hay-adaha dambi baarista iyo maxkamadaha. Ayagoon caddayn iyo waxba haynin ayay waxay leeyihin Islii waxaasaa ka jira, waxaasaa ka jira. Marka waxaan leenahay Kenyaanka inaan u sheegno waxaan meesha ku hayno waa horumar wadanka anfacayo iyo wadamada deriska. Islii waxa uu soo shaqo tagta, tusaale ahaan, waxa usoo shaqo tagta maalintii 300,000 oo qof oo shaqo abuur u samaysaa. Waxaa looga soo dukaamay tagaa bariga ee bartamaha Africa. Waxaa ku yaala mallka ugu weyn ee bariga ee bartamaha Africa oo la yidhahdo BBS. Mallkaas Wuxuu keenay sumcad ayuu waddanka u keenay, shaqo abuuruu waddanka dadka reer Kenyaanka u keenay, wuxuu u keenay dhaqaalo u keenay, wuxuu u keenay canshuur badan in laga helo waddanka, waxaasna u keenay. Marka waxaan leenahay, tusaale ahaan, arrinta hadda ugu dambeysa oo lagu eedeeyey mallka BBS inaan ka hadlo. BBS waxay soo martay taariikh dheer. Intaan BBS la dhihin waxay ahaan jirtay Comesa. 2019, 28, 2009, 2009kii ayaa Comesa la dhihi jiray, ayaa suuq laga dhigay. Waxaana dhisay milkiilaha hadda gacanta ku haya oo iskale ayaa markaasna gacanta ku haya oo dhisay. 2018 waxaa la dhisay dhismihii hadda BBS la bilaabay. 2022 2022 na wuu dhamaa. 2018 la bilaabay, 2020 wuu dhamaaday. Arrinta hadda la sheegaya oo Minnesota lacag laga keenay leeyahay, taariikh ahaan waxay dhacday 2022 iyo 2025.
Alla leeyahay, jawaab wax ku ool ah oo qof walbuu Ilaahay garaad iyo caqli siiyo uu ku qanci karo hawada waa loo mariyey. Muuqaalka xiga waa Maxamed oo ugu dambeyn iska soo ballaariyey, qol iska soo furtay, isa soo qarxiyey. Farqi noocee ah ayaa ii dhexeeya markaan halkan ka soo muuqanaya iyo markaad waddada iga hor timaada? Kadib mas-uul ku xiran channelkeenna iyo marwadiisa oo maanta si kadis ah, lama filaan ah aan ugu kulannay goobtayda ganacsiga. Kaftan dheer dabadeed waxaa la isweydiiyey, weliba laygu tuuray hadal ah: "Nin yahow, markaa halkan ka muuqanayso iyo marka sida weji ka weji lagugu arko waad kala duwan tahay, kaaf iyo kala dheeriyaad tahay, esee wax u jiraan?" Macnaha ujeeddada aan kuu caddeeyo, markaa halkan ka soo muuqanayso nin cad oo nalka ka cadaa tahay, nuurka ka cad, laakiin marka lagu arko nin mugdi ah oo madow aad tahee. Niyow, see wax u jiraan? Khayaanada intaa la eg maxaa waa camal? Niyow, aad u mahadsan yahay mas-uulkaasi. Anigana waxaa igu dhalatay inay jiraan boqolaal kale oo dad isaga hor imaano oo yidhahdaan: "Niyow, ninkaa waana qiyaamayo, weji la dayi kara xataa ma laha." Waxaan go'aansaday marka inaan muuqaal gaar ahna iska duubo, kaas oo aan raba halkaa inaan idinka tuso, waayo dadka inagu xiran daafaha caalamka ayay kala joogaan oo qaarkood waddada iskuma aragno. Marka waxaan rabaa Maxamed oo laba wajiile ah maanta inaa aragto. Warkoobiyow, soo dhawowhe. Barasho horteed Soomaalidu waxay tiraa leesma noco. Laba wajiilaha dad maqli jirtayne waa kan. Kan mujeedaan inta idinkaga muuqdo ee filterka isgeliyey, fidna cindi geel, qaladka asagaa iskale. Anigu wax qalada kuma lihi. Maxamedka runta ah ee aan robotka ahayn waa kan, Maxamedka robotka ahna waa kaas. Waa ujeedaan soo maaha? Haddaba cid allaale ciddii Maxamed aanan hore ugu arkin midabkiisa saxda ah waa kan. Maarin dhalaaliyo. Marka saaxiibayaal, maanta waxaa yimi qof mas-uul ah, mas-uul sare ah, channelkeena in muddo ahba ku xirnaa, akhbaaraadkeena, wararkeena, muuqaalada halka aan soo gelin dhammaan la socday, laakiin ugu dambeyn soo gaaray magaalada Nairobi. Maantana si lama filaan ah igu soo booqday goobteyda ganacsiga. Laakiin markuu arkay wuxuu yidhi: "War ninyahow, marka lagaa arkayo baraha bulshada iyo wejigaaga maanta saxda isma leh, niyo laba wajiile maanta." Marka saaxiibayaal, kadiba taladan iyo fikirkan igu soo dhacay bal inaan muuqaalkan aan idinkula wadaago halkan, bidaartan aan daboole. Marka saaxiibayaal, barasho wanaagsan, kafta kuwa furan yahay, waana kaga mahad celinayaa mas-uulka iyo marwadiisa saan jeclahay ee la socotay maantay soo booqdeenna. Halkan ayaan ka salaamayaa. Aad baad ugu mahadsan tihiin. In la isbartaa aad bay u wanaagsan tahay. Maalwalbo editing iyo karar la isku daray iyo iskama hor kaga imaan karno. Waxaa laga yaabaa mararka qaar muuqaalka inaan degdeg ku duubo oo hadda kadib aan ka gaari wa xataa qurxintiisa, walow naftu meesha u roon ay tahay meel qurux badan oo la arki karo, wejiga ayaa daawo karaya qaay. Saaxiibayaal, bal muuqaalkan ee originaalka ah iyo ninkan koobiga ah, keebaan hadda kadib muuqaal ahaan aan idinkula soo wadaagaa? Ma kan rasmiga ah mase kan koobiga ah? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Waryaa Robedow, la wadaake La wareeg, la wareeg muuqaalka. Shargudban, shaydaan xijaaban waa kaa. Maxamedka beenta ah waa kaa arkayseen, Maxamedka runta ahna waa kan isticmaalaya kalarada, isticmaalaya waxay ahayd editing gareynta muuqaalka. Sidaas daraaddeed farqiga inoo dhexeeya waxay tahay muuqaalkan waxaan ku duba kaamirada caadiga, kanna waxaan ku duba kaamirada caadiga, laakiin editing oo maray, kalaraa lagu daray, nalalaa isticmaalaya markaa muuqaalka duubayo. Waana waxyaabaha ay badankood sameeyaan guud ahaan youtuberada, waayo muuqaalka mar walbo waa inaad qurxisaa. War waxay indhuhu arki karaan isan ka caajisan waa inuu noqon karaa. Soo sidaa maaha? Haddaba Maxamed wuxuu idiin sheegay, anigana isla Maxamed keliya aan ahay, muuqaalkee suurtagal tahay ee la daawan karaa? Ma kan caadiga kaamirada mase kan editingka maray? Aragtidaada qaybta hoose mar kale ee faallada ayaad noogu cabiri kartaa. Alaba ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Hadday sitaa booqashadaadii ugu horreysay, mar kale waxaynu si xushmada ku dhigantaadii kaga codsana, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Waxaynu saarannahay waddadaynu ku gaari lahayn 200,000 oo subscribe-ka. Keliya waxaa nooga dhiman 60 oo waxaa nooga dhimane oo hadday dhan maxaa ii celin weyseen? 40aaba nooga dhiman be. Abo abo ee waa afar ku tirise 159,000 maahano. Maxaa ka dhiman? 41,000 ka dhiman. Maantana waxaa leeyahay 60,000 iga dhiman. 60 ma dhinno, wax isaxayo meesha ma joogaane. 159,000 maxaa ka dhiman? 41,000 bisaa ka dhiman. Caawaba nagu tuura, haba la yaabe intaad awooddo. Haddaad adi subscribe noo saartana, ehelkaaga, qaraabadaada, asxaabtaada inta guriga ku jirto dhexdhex noogu sii. Waxaan kaloo xasuusinayaa inaad soo booqataan YouTube-keena kale ee Mucaa Caisha Family. Wuxuu marayaa 11,000 ku dhowaad 12,000 oo wax dhiman. Fadlan isagana 20,000 na gaarsiiye. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal, sharaf iyo karaamo. Muuqaalkan mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.